Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Kuweyt ayaa sheegaya in majaa lagu arkay arrin aan looga baran berri Carab iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Waxaa majaa ku fadhiistay baraf aad u laxaad badan oo la moodo kaaniya la malaasay iyo weliba dhagxaanta buurtii Dulgaal. Qolyahan reer Kuweyt ayaa tan iyo dharaartii shalay la kadeednaa baraf aanay waaqood arag oo sida dhibacda roobka ugu soo daadanayey. Waxaa la arkayay barafka aad gala yaxamoodo kaas oo daadsanaa toobiyaasha, islamarkaana kugta ka saarnaa aqalladii lagu jiray. Waxaa kale oo la dheehanayay dadka oo la amakaagsan waxaan aanay waaqood iyo weligood arag, islamarkaana u soo baxaya si ay dhaayaha u saaraan waxa uu barafku yahay. Dowladda Kuweyt ayaa ka mid ah meelaha ugu qabow carrada Carabta, iyadoo halkaasuu ka dhici jiray hanfi kuleefaya oo cagaha aan dhulka la saari karin. Qolyaha wax sheegsheega ah ayaa tan ku tilmaamay mid ay soo waldaamisay doorsoonka moorada carre edeg oo xagga kale u rogtay guud ahaanba sidii wax ahaayeen. Docda kale, dadka qaar ayaa iyaguna sheegay inaanay tani ahayn isbeddel mooro oo keliya, balse ay tahay sumadda shiida iyo weliba maalinta istaagga ee qiyaamaha, islamarkaana ay tani astaan u tahay xilligii carre edeg sidii dermada loo laalaabi lahaa, isla jeerkaasna la isugu xaymaran lahaa meeshii dadka lagu xisaabinayey. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya qaydka ay wadaagaan waddamada Nigeria iyo Cameroon ayaa sheegaya in halkaas ay ku qurbaxeen dad tiradooda lagu sheegay 7 ruux oo madax madow, halka 30 kalena rabrabta lagula rooray. Dadkan u kacay xaggii loo badnaa iyo weliba kuwan qoomaha darani soo gaadheen ayaa lagu soo warramayaa inay eersadeen baabuur siisow ah oo xakamaha goostay, kaasoo caasha mariyey wixii dad halkaasi ka dhowaa. Waxaa la arkayay meydadka oo sidii maar la jaray waddada u daadsan iyo dhaawacyada oo jaraadaya tiyo goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ay meesha soo gaadheen qolyihii samata bixinta ku qaybsanaa. Goobta uu siisowga xakamadiidka ku noqday ayaa ahayd meel ilyartu isqabatay oo dadku ay sida tamuuxda u dhoobnaayeen. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inay hayso kuwii baabuurka gundhada ugu jiray, iyadoo ku toodhootay inay gacan wax kaga wanaajin doonto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV ee wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya inuu maja uu qaboonnadii maanta ka degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Socdaalkan uu duqu ugu qarbooshiyey ceelka Xamar oo ka gedisnaa kii uu halkaas foodda ku gelin jiray ayaa ah mid idilahaanba laga dareemay magaalada Muqdisho. Waxaa xalay fiidcawlkiiba dhacan lagu gooyey sidoo kale guud ahaanba jidadka iyo toobiyayaasha ceelka Xamar, kaas oo xataa shimbir duusho looga dhaartay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka soo degay gegida ay coomadayaashu ka haadaan ee Aadan Cadde oo laga faruur wacay wixii rayid uraa, islamarkaana Ismaaciil u carbuunayd. Dhammaan madaxda Soomaaliya ayaa la arkayay iyagoo sidii xoonshiniyeed u tuman halkii uu ka soo degayay madaxweynaha Jabuuti, iyagoo salaan iyo weliba bariido ku boobayey. Waxaa soo dhoweynta Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba ka muquurtay isla jeerkaasna aan ka soo horka wareegin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni oo ka mid ahaa dadkii uu Ismaaciil Cumar Geelle ballanta la lahaa ayaa guud ahaanba ka fooldadbay inuu Ismaaciil wax ka soo dhoweeyo, isla jeerkaasna isku hormudoobeeyo. Wacalaha Xamar naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in sababta uu Siciid Deni soo dhoweynta duqa u tegi waayey ay tahay ama la isaga soo dhigay cadho uu ka qaaday damaca Ismaaciil Cumar Geelle ee ku ologole haabada gugan laga gangaamay magaalada xeebta saaran ee Garacad. Sida ay xogaha tabaqdhoonka ay soo tabiyeen, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa guud ahaanba ka dhaarmaray inuu Ismaaciil Cumar Geele ka yeelo, isla jeerkaasna uu ka dhegaysto warka ay Jabuuti doonayso ee ah in la joojiyo toobiyo la maagan yahay in laga qaado dekedda Garacad, islamarkaana afka laga gelinayo sidan iyo ceelka Jigjiga. Wacaalaha qaar ayaa iyaguna biniixinaya in Siciid Deni uu maantaba iskaga haariyey sidan iyo ceelka Muqdisho, isagoo isu jacfeeriyey magaalada Garoowe. Ismaaciil Cumar Geelle oo teer iyo maantii Farmaajo la doortay ay dhogor cusubi ka soo baxday ayaa si weyn u goobaya habkii uu Soomaaliya uga fushan lahaa wixii uu rabo ama dantu ugu jirto dalkiisa Jabuuti.
Iigu jirta socdaalkayga in anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata inuu haatan kala dhantaalmay qorshihiisii ku ologa lahaa dhanka dekedda Garacad, maadaama uu Siciid Deni taas ku xila furay. Iyaduna dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay Somaliland noqotay aaran dubato umuladooxa oon waxba reebayn. Wasiirka warfaafinta iyo duryanka ee Puntland, ninka magaciisa la yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, oo habeenkii xalay soo kadaloobsaday meelaha warka laga naadiyo, ayaa sheegay in Somaliland ay gobolka Sool ka wado lama arag iyo looma fadhi. Wuxuu sheegay in halkaas lagu dhuundhabay dad aad u tiro badan, isla jeerkaasna aan ilaa hadda lahaynin cid loo soo dabray ama loo soo labadibleeyey. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale ay Somaliland deegaamada Boocame ka wado dhaqdhaqaaq ciidan oo taagtiisa leh, iyadoo buu yidhi dhulkaas laga malaqboorinayo diiwaangelin doorasho. Ina Dirir ayaa sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaanay indhaha ka daawan waxa ka socda laaska biyaha diiran, balse ay soo dhugtaan. Wuxuu sheegay in Puntland ay ilgaara u leedahay waxa socda, islamarkaana ay ka bixin doonto warcelin waafiya. Ninkan oo indhaha ka himidhimidhsiinayay ayaa sidoo kale Somaliland dhalada u saaray eedaadu weyn, taasoo ah in xukuumadda madaxweyne Biixi ay si wax ula wado ururka Al-Shabaab. Docda kale, wiilkii ay maryaha dhiiggale kala furteen Siciid Cabdilaahi Deni ee Ina Diyaano ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay wixii Laascanood shalay ka dhacay, isagoo sheegay inuu garab taagan yahay reer Sool. Maamul goboleedka Puntland oo sheegta inta ka dhex leh balliga Shaxda ilaa Awrbogeys ayaa marar badan Somaliland duudka u saaray eedo tunkoodu weyn yahay oo afkala qaad ah, tiyo aanay ku soo ladhin wax marag ah ama la qaadan karo. Docda kale, waxaa maanta magaalada Boocame ee gobolka Sool ka bilaabantay diiwaangelintii doorashooyinka, iyada oo la arkayay dadka halkaasi ku dhaqan oo si waafiya hawsha u wada, isla jeerkaasna ku jira safaf dhaadheer. Deegaanka Boocame oo aan markii hore ka mid ahaan jirin meelaha ay Somaliland wax ka diiwaangeliso ayaa hadda la arkayay dadka magaaladaasi oo safaf dhaadheer u tuman sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen, islamar ahaantaana ay u qaadan lahaayeen lafaha lagu codeeyo oo dharaartii maanta ka furmay magaalooyinka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ka hor timi in xaydh iyo shiidaal laga faadhfaadho deegaanada Somaliland, iyadoo soo saartay war ay ugu dardaar werinayso qolyaha ku foogan inay u dhaadhacaan maaxda ceegaagta Somaliland. Qoraal ay soo gasangeertay wasaaradda batroolku ayaa lagu sheegay inay gef iyo meel ka dhac tahay in shirkadda magaceeda layidhi Genel Energy ay biraha u qaadato sidii Somaliland looga soo saari lahaa dufanka iyo xaydha la shito. Soomaaliya ayaa ku doodaysa in Somaliland ay tahay gobol ay dembaabaan ama xayiigtiisa leedahay, taa darteedna loo baahan yahay in iyada la'aanteed aan lala qaadan karin wax daawaa. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagaga hor yimi intan hirgelinteeda loo kaankaansado islamarkaana loo kabaylado. Shirkadda Genel Energy ayaa ah ta ugu weyn Somaliland ee ka wada dhanka shidaal baadhista, tiyo ay Ciyoonna sheegtay inay qodaal ula dhaqaaqi doonto mataano xaydh lagu tuhmayo oo ku yaala deegaamada aan tahan ka dheerayn biirta Caynaba. Waxaa lagu waday gugayna hayaa qaybtiisa hore in qolyahani bannaanka keenaan waxa shidaal ku jira Cayn ilaa Nugaal iyo weliba ceelkii Bahadhamal ee dhowaan dufanka looga dhaadhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan geesteeda daawo la qaydatay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, taasoo magaceeda layidhi Coastline. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaddan ka daldalatay taanooyin aad u badan oo lagu sheegay bargooyo. Shirkaddan Maraykanka ayaa goobaha loo saanyaday waxaa ka mid ah ceelka shidaalka ee Somaliland, kuwaas oo iyada loo qayday inay faadhfaadho. Lama oga sida ay ka yeeli doonaan xukuumadda Somaliland is-hordaaggan ka yimi docda ceelka Xamar, tiyo la og yahay inay dhowaan is arkeen madaxweyne Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ku kulmay ceelka Jabuuti. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.